Ciidanka Kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo lagu qaarijiyey horjoogyaal ka tirsan argagixisada ka fuliyey tuulooyinka Xawaadley, Jameeco, Shanlow, Yaaqle, Dhagaxow, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo nabaddiidku ay ku dhibaateynayeen shacabkii ku dhaqnaa. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka toddobaad, afaraad iyo sidoo kale hurinta gawaarida gaashaaman ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, waxaana howlgalkan lagu dilay horjoogayaal ay ka mid yihiin madaxa jabhadda Xawaadley Dhagarqabe Maxamed Cabdulaahi, madaxa sakawaadka Xawaadley Dhagarqabe Muuse Qoorey, horjoogihii maxkamad beenaadka Al-Shabaab ee Xawaadley Dhagarqabe Abuu Maxamed Xuseen oo magaciisu afgarashada kooxda uu ahaa Maxamed Soomaali, madaxa xisbada nabaddiidka Al-Shabaab ee Xawaadley Dhagarqabe Cismaan Abuu Coomow, iyo sidoo kale madaxa farsamaynta qaraxyada ee Al-Shabaab Dhagarqabe Maxamuud Cali Qaasim Macalin Caato. Tirada maleeshiyaadka lagu qaarajiyey howlgalkan ayaa lagu sheegay in ka badan 15 dhagarqabe, waxaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo iyo sidoo kale maxkamad beenaadyo argagixisada ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo howlgalkan hogaaminaya ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ciidankan ay gacanta ku dhigeen gaari saarifa oo argagixisadu qaraxyo ay ku diyaarinayeen, waxaana uu tilmaamay in khasaare weyn la gaarsiiyey kooxda naflacaariga ah. Sidoo kale taliyaha ayaa inoo sheegay in soo dhoweyn iyo dhiirigelin ay kala kulmeen shacabka ku nool deegaanada howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka Danab, isagoona xusay in lagu raad joogo firxadka argagixisada Al-Shabaab.
Al-Shabaab ha dhaco! Al-Shabaab ha dhaco! Al-Shabaab ha dhaco!
Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, gobolka Shabeellaha Dhexe.